Waxaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa Sabti, 4ta bisha November sanadka 2023. Waana tabinteena koowaad ee qaybtan. Waxaynu si gaara ugu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Marinka Gaza, diyaaradaha Israa'iil oo duqeymo culus ka fulinaya goobaha bulshadu ay ku badan tahay sida isbitaalada iyo iskuullada. Waxaad kaloo daawan doontaan Xisbullah oo iyana gantaala ku garaacday goob ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil, madaafiicda ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo iyaguna ku hoobanaya magaalooyin dhowr oo Israa'iil ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan ee soo dhawaada. Aan u duceyno walaalin Falastiin. Ugu horeyn, haddaad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe inoo saar, sidoo kale Facebookana soo follow garee, muuqaalka share garee si dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa iyo wararkii ugu dambeeyey ee tabinta tooska ah. Ururka Xisbullah ayaa goor dhow soo saaray bayaan uu kaga hadlayo duqeymo xoogan oo gantaale ah oo ay la bartilmaameysadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Islamarkaana waxa ururka uu sheegayaa inay khasaare xoogan soo gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil ee weerarka lagu qaaday. Waxa ay sheegeen inay bartilmaameysadeen ilaa shan goobood oo ay Israa'iil ku sugnaayeen oo dhanka Lubnaana, islamarkaana halkaasi lala helay gantaalo nooca lahaga ah. Inkastoo khasaare uu jiro, haddana lama oga inta uu la egyahay khasaaraha rasmiga ah. Sidaasina goordhow waxaa lagu sheegay bayaan ururka Xisbullah ka soo baxay oo Aljaziira si toos ah looga baahiyey. Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay xog dheeraada ka bixisay inta uu la egyahay khasaaraha guud ee soo gaaray dadka shacabka ah iyo tan iyo markii uu bilowday 7dii Oktoobar howlgalka duufaanta Al Aqsa. Waxaana jira xasuuq ay geysanayaan ciidamada Israa'iil ilaa iyo xilligan barnaamijka aynu duubeyno oo ay duqeynayaan meelo ay dadka rayidka ah ku sugan yihiin sida isbitaalada iyo weliba iskuullada. Wasaaradda caafimaadka Gaza waxa ay leedahay gumaysiga Israa'iil waxa uu geystay xasuuq weyn saacadihii lasoo dhaafay, kaas oo la sheegay in uu galaaftay nolosha 231 qof. Waa saacadihii lasoo dhaafay oo keliya oo Falastiiniyiina. Waxaana wasaaraddu sidoo kale ay tilmaantay in 70% dadkaasi waxyeelada soo gaartay ay yihiin ama isugu jiraan haween iyo caruur. Sidoo kalena warbixino la helay waxay wasaaraddu ku sheegtay in 2,200 oo qof in ay la la-yahay, isla mar ahaantana ay yihiin kuwo ku hoos jira burburka guryihii kusoo dumay duqeymaha Israa'iil ay fulinayso. Marka dadkaasina 1,250 ka mida waa caruur. Sidoo kale wasaaraddu waxay tilmaantay in weli Israa'iil ay si ulakac ah u bartilmaameysanayaan xarumaha caafimaadka. Waxa ay burburiyeen oo ay hawadii ama adeegii ka joojiyeen ilaa 16 isbitaal. Kuwii harayna ilaa hadda waa ay duqeynayaan, sidii duqeymihii shalayto ilaa iyo saakay ama maantaba ilaa xilligan aynu idinla hadlayno ay ku hayaan hareeraha isbitaalada. Waxay bartilmaameysanayaan Israa'iil gaadiidka gurmadka nooca ambalaasta, gaadiidka shacabka ay ku barakacayaan. Waxaana hadda adkaatay xitaa in madaxa kor loo qaado oo Israa'iil waxay duqeynaysaa wax walba oo dhaqdhaqaaqa. Hal qof xitaa haddii ay arkaan waxay ku ridayaan gantaal oo diyaaradahooda ayaa duqeyntaasi wada. Saas darteed waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqii shacabka ee halkaasi ka jiray. Geesta kalena, Xamaas ayaa hadashay. Waxa ay sheegeen inay la dagaalamayaan cadow xun oo soo duulay, loo baahan yahay Carabta inay mowqif adag qaataan, sidoo kalena ay iyagu difaacayaan dadkooda. Afhayeenka Xamaas oo la hadlay goor dhoweyd Aljaziira waxa uu sheegay ama uu yidhi: "Waxaan la dagaalamaynaa gumaystaha Israa'iil annaga oo difaacayna dadkeenna iyo dhulkeenna. Waa in mowqif adag oo cad laga helo nidaamka Carabta iyo Islaamka oo ka dhana gumaysiga Israa'iil," maadaama ilaa hadda Carabta ay yihiin kuwo aan war saxa soo saarin oo marka laga reebo cambaareen iyo wax la mid ah. Ilaa hadda lama hayo cid u hadashay sidii uu u hadlay oo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Carabta xujadaas ayaa ku taagan inay soo furan ayaa la doonayaa oo sidaas intay banaanka u istaagaan madaxdooda ay ula hadlaan gumaystaha Israa'iil. Afhayeenku waxuu yidhi: "Waxay ciidamada gumaysiga ka wadaan Gaza waa wax lagu baabi'inayo dadkeenna." Waxa ay ku guuldareysteen, ayuu yidhi afhayeenka, gumaystaha Israa'iil sidoo kale inay yacni gaaraan hadafkooda bartilmaameedka saxda ah, yacni waa howlgalka dhulka ah oo uu kala jeedo, maadaama dhowr jeer ciidamada Israa'iil fashil xoogan lagu riday markii ay isku dayeen inay soo qaadaan weerar dhanka dhulka ah, lagala hortagay oo ay ciidamada iska caabinta Falastiiniyiinta ay qaadeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ama gaadmo ah oo godadkii ay uga soo hoos baxeen ciidamada Israa'iil. Taasna waxay keentay in ciidanka Israa'iil khasaare xoogan uu halkaasi kusoo gaaro.
Waayahay, wararka tooska tabinta ayaanu eegaynaye. Wariyaha Aljazeera waxa uu soo sheegayaa in duqeymo xoogan lagu qaaday deegaano dhowr ah oo ka tirsan marinka Gaza. Wariyaha waxa uu sheegay in duqeymahan ay yihiin kuwo aada u xoogan oo la doonayo in lagu baabi'iyo dadka shacabka Falastiiniyiinta, waxayna qayb ka yihiin duqeymahan kuwii ay horay u qaadeen ciidamada Israa'iil. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in gumaysiga Israa'iil ay duqeeyeen iskuulka lagu magacaabo Alfaqura oo hoy u ah kumanaan qof oo barakacayaal ah oo ku nool xerada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza. Xeradan sidaan la socono maalmahan dambe si weyn ayaa loo bartilmaameysanayaa ilaa hadda iskuuladii la isaga daba yimaado. Iskuulkan waxaa xusid mudan inay maamuleysay Qaramada Midoobay, horeyna way ugu soo saareen warbixino ku saabsan iskuulle iyaga gacanta ay ku hayeen isbitaallo la weeraray oo waxyeelo ay ka dhalatay. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee Gaza Aljazeera waxa uu sheegay in duqeymaha iskuulku ay ku dhinteen 12 qof, sidoo kalena dad ka badan 54 kalena ay ku dhaawacmeen. Waayahay, dhinaca kalena keliya duqeymaha Israa'iil kama wado marinka Gaza ee dhanka Lubnaan xadkana duqeymo ayay ka fulinaysaa oo waxay bartilmaameysanayaan sida la sheegay meelaha looga soo ganayo gantaalada, laakiin dad shacaba ayay waxyeelo u geysanayaan. 10 weerar ayay diyaaradaha Israa'iil ka fuliyeen agagaarka magaalooyinka dhammaan qeybaha xuduudda ee koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay ku bartilmaameysanayeen xubno ka mid ah ururka Xisbullah, maadaama Xisbullah halkaasi gantaale ay kasoo rido, sidoo kalena Israa'iil ay harsashadii ama hoyaadkiiba ay u diiday. Israa'iilna tani ay ku noqotay mid adag, sababto ay tahay waxay ka baqayaan in halkaasi dagaal weyn looga soo qaado, inkastoo hogaamiyaha Xisbullah maruu shalay hadlayay aanu sheegin in iyagu ay ku raad joogaan in la qaado dagaal xoogan oo lagu galayo waa dhanka Israa'iil. Hase ahaatee waxa uu aad u ammaanay dadaalka kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo sida Xamaas ay u qarisay xogaha weerarka ka hor inta aanu bilaaban. Wasaaradda arrimaha dibadda Camaan waxa ay maanta si adag u cambaareysay iyana xasuuqa iyo dembiyada dagaal ee ay ciidamada Israa'iil ku hayaan dadka reer Falastiin, waxaana ay sheegtay in iyadu ay codsatay islamarkaana codsanayso in maxkamad caalami ah la saaro dambiilayaasha xasuuqa ka wada marinka Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu leeyahay ninka la yidhaahdo Netanyahu hadda ma ahaba qof aan la hadli karno. Netanyahu ma aha qof aan la hadli karno, maadaama la ogyahay in isku soo dhawaanayeen Erdogan iyo Netanyahu horey wadahadalo dal labada dal meel aan ahayn, yacni Turkiga iyo Israa'iil gudaheeda meel aan ahayn ay kusoo wada hadleen, loo balansanaa Netanyahu inuu yimaado Turkiga, Erdogan uu tago Israa'iil. Wax walba waxay isbedeleen markii dagaaladan ay dhaceen iyo duqeymaha hadda ay wadaan Turkiga. Waa taad la socoteen oo Erdogan hore uu sheegay in uusan dooneynin in Netanyahu dalkiisa yimaado, sidoo kale xitaa xiriiro badan iyo heshiisyo hore loo galayna loo kansal gareeyey. Laakiin wakaaladda wararka Anadolu ee Turkiga laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan isaga oo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in hadda uusan ahayn shakhsi lala hadli karo, isla markaana waxa uu tilmaamay in ay iska masaxeen oo ay dhinac isaga tuureen. Waa hadal weyn, inay iska masaxeen oo aysan dhinacna ay isaga tuureen. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay in aysan xitaa rajo dambe aysan ka qabin, xitaa haddii dagaalada dhammaadaan Netanyahu uu sii joogo, in lala sii hadlo ama wadahadal lala galo. Erdogan waxa uu tilmaamay in Netanyahu uu ugu horeyntii mas-uul ka yahay waxaa ka soconaya marinka Gaza, isagoo ku nuxnuxsaday in muhiimad gaara la siinayo shirka ururka iskaashiga Islaamka ee ka dhacay Riyaad bishan si uu markaasi loo joojiyo dagaalada, islamarkaana xabad joojin looga sameeyo marinka Gaza. Geesta kalena waxaa soo baxayay maalmahan dambe warar kutirikuteen ama been abuura oo ay sheegayeen ama shaac ay ka qaadayeen warbaahinta Israa'iil oo ay ku eedeynayeen Xamaas inay sahaydii jidka u galayaan oo raashinkii ay qaadanayaan, xitaa shidaalka haddii la fasixi lahaa xitaa iyaga ay adeegsan doonaan, sidoo kale ay ka faa'iidaysan doonaan gaadiidka gurmadka sameynaya iyo wixii lamid ah. Hase ahaatee markan Maraykanka ayaa arrintaasi ka hadlay. Ergeyga Maraykanka, waa ergeyga gaarka ah ee Maraykanka, ninka lagu magacaabo David Satterfield, waxa uu beeniyey maanta oo Sabti ah hadalkaasi Waxaana uu sheegay in ilaa iyo hadda aysan arkin wax kiisas oo ku saabsan Xamaas oo ay ku xanibayso ama ay ku qabsanayso gargaarka. Waxa uu saxafiyiinta ugu sharaxay magaalada Camaan ee caasimadda u ah Urdun in inta u dhaxaysa 800,000 ilaa iyo 1 milyan oo qof ay u guureen koonfurta Marinka Gaza, halka inta u dhexaysa 350,000 ilaa 400,000 ay weli ku sugan yihiin waqooyiga Marinka Gaza. Ergeyga Maraykanka ayaa xusay in hay-adooda ama hay-adda Qaramada Midoobey ee UNRWA ay awood u heshay shidaal kadib baqaaro ku yaala Gaza oo loogu talagalay gaadiidka gargaarka sameynaya iyo weliba kuwa biyaha nadiifiya iyo isbitaalada koonfurtaba, in yani xoogaa shidaal ay heleen ama hay-addan ay heshay, laakiinse iyagu aysan ogeyn meel ay yacni kooxda Xamaas ama dagaalyahanada kale ee Falastiiniyiinta ay ku urursanayaan sahayda gargaarka ee loogu talagalay dadka shacabka ah ee ku dhibaateysan xaaladda ka taagan marinka Gaza. Haddaba weli duqeymaha waa ay socdaan, daawadayaal, dagaaladu waa ay dhacayaan, meelaha qaar iska horimaada ayaa ka dhacaya. Waxay soo bandhigayaan kooxaha Falastiiniyiinta, yacni iyaga oo bartilmaameysanaya ciidamada Israa'iil. Weliba diyaaradaha daroonka ayaa markan aad u shaqo bilaabay oo howlgal ballaaran wada. Sidoo kalena xaaladaha saacad walba isbedeli karaan. Wararkan waxay ahaayeen kuwii tooska ahaa ee hadda soo dhacayay oo aynu idiin tabinaynay. Warbixino iyo warar kale oo ku saabsan xaaladaha guud ee Falastiin ayaa inoo soo socda oo tabinta labaad aynu ku eegi doonaa. Intaynu tabintaasi ku kulmayno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.